Khadar dhib badan ma uu geysan, wax dembiyo culus laguma haysto, waa iska howlay
Wax yar.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaad halka naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad mar ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa barnaamij gaar aan ku eegi doono xarigga loo geystay fanaanka weyn Qadar Ibraahim Qadar Keyow oo ay kasoo baxayaan warbixino kala duwan, laakiin Horsocod Media waxay heshay warbixinta dhabta ah ee loo haysto fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyow. Warbixintaasoo ah in loo haysto socdaalkiisa uu ku tagay ee dalka Etoobiya, caasimadda Addis Ababa. Ee warbixintii hore aan ku sheegnay, ku qiyaasinay ee sababaha loo xiriira loo haysto fanaanka Qadar Keyow, laakiin waa ay soo baxday fanaanka in loo haysto sababo ku saabsan baasboorka Etoobiya uu qaatay fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyow. Waxaa si sharaf leh idin ka codsanayna inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkana aad furtaan si aad u heshaan wararka degdega ee aan soo gudbino, muuqaalkana aad like saartaan. Waadna ku mahadsantihiin. Isku soo laabasho wanaagsan. Fanaanka caanka Qadar Ibraahim Qadar Keyow ayaa maalintii lixaad ku xiran xabsi ku yaala caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay xaragga fanaanka, laakiin warbaahinta Horsocod Media dabagal ee ku sameysay sababta dhabta ah ee ka dambeysa xarigaasi. Bartamihii sanadkii tagay ee 2019-ka ayuu fanaanku baasboor Itoobiyaan ah ka dalbaday ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Qadar ayaana daahsaday soo bixista, wuxuuna u safray magaalada Hargeysa. Muddo yar kadib ayaa fanaanka lagu wargeliyey inuu usoo baxay baasboorkiisa Itoobiyaanka uu codsaday. Qof ayaana usoo qaaday uguna keenay Hargeysa. Baasboorkuna ma lahayn wax exit ah ama ka bixis dalka, maadaama shaqsi boorsadiisa lagu soo qaaday. Keyow ayaana u duulay Addis Ababa isagoo wata isla baasboorkii aan exitka lahayn, laakiin baasboorka uu u dhoofay waxaa Soomaaliya. Waaxda socdaalka dalkaasi ayaa qabatay fanaanka, ayagoo booliiska ku wargeliyey inay hayaan shaqsi wata laba baasboor mid uusan lahayn ka bixista dalkooda. Ehelada fanaanka Qadar Keyow ayaa dadaal dheeraa u galay, uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiqaadir Carabow, uu dowladda Itoobiya ka codsaday in la sii daayo fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyow, laakiin ilaa iyo hadda wax jawaab ah lagama hayo dowladda Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda warbixin sax aan laga haynin. Waxaa kale oo la sheegay safiirka u fadhiya dalka Itoobiya in uu diiday inuu damiinto fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyow oo u dhashtay dalka Soomaaliya. Waxaase la yaab leh nin u dhashay oo caan ah oo aan ahaa fanaan Soomaaliyeed kana mid ah shaqaalaha dowladda in loo diido in la damiinto, waana arrin ka baxsan sharciga Soomaalida lagu yaqaanay. Qofkii gala xabsiga Itoobiyaanka ayaa adag si uu ku soo baxo, laakiin safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa dhumiyey fursad ahayd in lagu sii daan karo fanaanka Qadar Keyow. Waa uuna diiday safiirka in uu damiinto fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyow. Safiirka ayaa loo sheegay haddii uu damiinto fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyow oo lagu sii daan doono madaxiisa, laakiin safiirka ayaa ka biyo diiday in la sii daayo fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyow. Qadar Ibraahim Qadar Keyow ayaa fanaaniinta loogu jecel yahay fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan ee fanaaniinta reer Muqdisho. Waxaa ka hadlay fanaaniin fara badan oo ka mid yahay fanaanka ee saaxiibada dhow ay yihiin fanaanka Dayax Dal Nurshe, wuxuuna dowladda ka codsaday in ay faragelin ku sameeyaan xarigga loo geystay ee Qadar Ibraahim Qadar Keyow. Fanaanka ee Dayax Dal Nurshe asagoo jooga meel xaflad aroos ah ayuu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay u duceeyaan ee fanaanka Qadar Keyow oo xabsiga Itoobiyaanka ee ku jiraan. Waxaa kale oo ka hadlay xarigga Qadar Ibraahim Qadar Keyow Iidla Cabdulaahi Iidla Yare oo si caro leh uga hadlay ee kuna tilmaamay inay ka dambeeyaan shakhsiyaad fanaaniin ah ee in ay shirqooleen fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyow oo ah fanaanka shirqoolay ee Cabdidhaanto, sida uu bartiisa Facebooka ku soo qoray Iidla Cabdulaahi Nune. Iidla Cabdulaahi Nuune ayaa yiri: xabsiga Itoobiya waan soo aragnay, waana wax.
Waa wax aad u adag in laga soo baxsado xabsigaasi. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo waxaan Alla ugu baryayaa in uu Ilaahay ka soo ammaansado gacanta cadowga Itoobiya. Ilaa hadda lama hayo dad social mediaha ku difaacaya fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo, waana wax aad loogu xumaado. Haddii fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo lagu xir lahaa ee Somaliland, waxaa baraha bulshada isqabsan lahayd qaylo dhan, laakiin Itoobiya waa cadow oo la ogsoon yahay inay yihiin cadowga koowaad ee Soomaaliya. Cid ka hadasha ama mas-uuliyad ka hadasha ayana la waasan yahay. Haddii aan nahnay bahda Horusocod Media, aad ayaan ugu xunnahay xaragga foolxumada xumaa ee loo geystay fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Waxaan Alla ugu baryaynaa in uu si degdeg ah ugu soo saaro gacanta cadowga Itoobiya. Fadlan u soo duceeya fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo inuu Allah ka soo saaro gacanta cadowga Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaana wada ogsoonahay sanadkii 2018-ka in ay soo daayeen maxaabiist dhowr iyo 20 sano ku xirnaa dalka Itoobiya markii uu cafis u fiday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo xiriir dhow la sameeyey dowladda Soomaaliya oo hadda madaxweyne ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa ah fanaaniinta kuwooda ugu waaweyn ee taalantiya iyo hal abuurka leh ee fanaaniinta Soomaalida kuwa ku sugan ee magaalada Muqdisho. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa soo saaray 4 bil ka hor heesta ee Walaalnimo uu ka sheekeynayo qiso asiga ku saabsaneed. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa ah fanaan aad u ixtiraama taageerayaashiisa meel walba ay joogaan. Fanaanka Qadar Keyo ayaa ahayn fanaan isla weyn. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa sheegay in uu heesani hooyo ay soo korstay ayeeyadiisa mar uu wareysi meelo badan taabanayo oo dad badan ka ilmeysiiyey bixiyey fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Nasiib xumo, hadda wuxuu ku jiraa gacanta cadowgeena. Dowladda Itoobiya aan wada ogsoonay inay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya oo ciilo u qabto. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Itoobiya barisamaad hore si xun u gashay. Wixii kusoo kordha xaragga ee fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo waxaa kala socon doontaan Horusocod Media oo har iyo habeen u taagan inay niisoo gudbiso wararka arrimaha bulshada. Fadlan waxaa si sharaf leh idin ka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, gabaleelkana aad furtaan, muuqaalkana aad like saartaan. Waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamij kale oo xiiso leh.